Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal ku yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanu kaga qayb galay ololaha maalinta labaad ee doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee musharaxiinta xisbul xaakimka Kulmiye ku matalaya gobolka Togdheer iyo magaalada Burco. Fagaaraha Khayriyada magaalada Burco waxaa iskugu soo baxay taageerayaal tiro badan oo xisbul xaakimka Kulmiye ee gobolka Togdheera, kuwaasoo ku dhawaaqayay ereyo luxdan oo cududooda taageero ay ku soo bandhigayaan. Waxaanay ku labisnaayeen calanka xisbiga Kulmiye, boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirada iyo halkudhigyada musharaxiinta xisbiga Kulmiye ku matalaya gobolka Togdheer doorashooyinka isku sidkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee soo dhoomay fagaaraha Khayryada magaalada Burco ee muujiyey cududooda.
Maanta halkan waxaa kaloo inoo nimid inaannu taageero musharaxiinta Kulmiye ee ka sharaxan gobolka Togdheer. Annagu halkan waanu u ololeynaynaa, iyagana gobollada u maraynaa. Codka diyaar baa la tihi Kulmiye, waan ogahay murashaxa Kulmiye ka agrar maayo, laakiin waxaan umid inaan idin xusuusiyo inaan maalinta cod Kulmiya baaqanin. Dadka waayeelka ha la soo kaxeeyo, kaadharka ha loo hubiyo. Waxaynu ku guulaysanaynaa maalintaasaynu codkeeda mayno. Doorashadani waxay ka markhaati tahay taabagalka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland iyo shacbiga Somaliland.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay qiimaha ay Somaliland ugu fadhido gudagalkii ururkii SNM ee magaalada Burco, isagoo madaxweynuhu u duceeyey dadkii ku dhaawacmay halgankii Somaliland loo soo maray iyo kuwii ku dhaawacmay.
Waxaan maanta hambalyeynayaa ummadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa inta ka nool ururkii SNM oo maanta ay tahay maalintii gudagalka Burco ee la bilaabay dagaalkii gudagalka ee Somaliland lagu xoreynayey. Intii ku shahiiday, intii ka horreysay, intii ka dambaysay maalintaaba, Ilaahay iyagana jannadii ka waraabiyo. Inta nool ee soo gaadhayna Ilaahay cimrigooda iyo caafimaadkooda ha dheeray, aakhirasana ha siiyo. Waxaa xusuus mudan labadii taliye isaga horseeyey taliskaa oo maanta labadiiba nool yihiin, oo la yaab leh labadaba ay madaxa kaga dhacday, waa Axmed Beriye Maxamed Kaahin. Labaduba iyagoo dhaawacay madaxa kaga taallay soo baxeen, labadiibuna maanta way soo gaareen. 27-ka Meey waxay ku timid go'aan shacab. Wuxuu ku qaldamay Afweyne oo uu Mingiste weydiistay inuu joojiyo Mingiste taageerada uu siiyo mucaaridkii SNM. Taariikhdu waxay saxaysaa oy 27-ka May iyo 31-ka May sheegayaan oo taariikh cada inuu ku qaldamay shaxdaa kalitaliyihii dictatorka ee Afweyne. Wuxuu u haystay inay tahay SNM xisbi ay gacanta uu ku hayo Mingista iyo dowladda Etoobiya oo ay amarkooda iyo taakulatooda ku socdaan. Khaladka uu galay taasay ahayd. SNM waxay ahayd way u joogtay nabad Etoobiya, way siisay inay kasoo dagaalanto, laakiin taladeeda iyo saadkeeda iyo cudubkeeda iyadaan ahayd SNM.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ka tacsiyadeeyey geerida ku timi Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan oo ku geeriyooday magaalada Burco.
Tacsida abwaankeenii weynaa, abwaanka qaran ahaa oo aan ka tacsiyadeynaya inta af Soomaaliga ku hadashoo dhan, Abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan oo atiir qaranka afka Soomaalida ku hadashoo dhan ka baxay, Ilaahay naxariistiisaasoo jannadii ka waraabi. Inta af Soomaaliga ku hadashana tacsi baynu u diraynaa. Qaranka Somalilandna waa ka tacsiyadeynayna, qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo raaskiisina waa ka tacsiyadaynaa. Ilaahay iyagana Cawil khayr qaba raaskii iyo carruurtii halkiisa u soo dhig.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa fagaaraha Khayryada magaalada Burco dadweynihii iskugu soo baxay la hadlay wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, tamartiiyo macdanta Jaamac Maxamuud Cigaal, la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble Iyo xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo madashaa ka jeediya hadallo ku tacalluqa guulaha xisbiga Kulmiye iyo bogaadin taageerayaasha madasha iskugu soo baxay.
21 sannadood ka hor doorashooyinkaynu soo bilownay oo meel aad u qiimala maraya, caalamkuna inagu majeeranayo, walaalaheennii aynu kala baxnana aynu kaga hormarray, in badan aynu kaga guulaysannay, ayaa Ilaahay mahaddiiya, Ilaahay inoo hirgeliyey. Waxaa mahad labaad leh xukuumadda maanta uu garhwadeenka u yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku calool adeegtay, iyadoon cidina wax ka tarayn, inay labadaa doorasho isa saaran qabato.
Munaasabaddan maanta aynu isugu nimi ee aynu ku dooranayno madaxdeenna waa tii aynu u dagaalannay ee u halgannay ee aynu ku weynay kumanaanka dhallinyarada. Alxamdulilaahi, waynu ku guulaysanay. Midhihii halgankooduna waa kan maanta aynu guranayno. Fadlan codeeya.
Madaxweyne, waxaa sharaf u ah magaalada Burco iyo gobolka Togdheer inaad kala soo qayb gato maasha, inaad kala soo qayb gasho xafladdan ah maalintii ugu dambaysay ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye u lahaa, isla markaana ku beegan 27-kii Mey oo ah maalintii gudagalka dalka.
Munaasibadda koowaad ee aynu isugu nimi waxa weeye murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee u taagan doorashada golaha deegaanka iyo ta wakiilada ee aynu u soo baxnay. Haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, inaynu codkooda ku taageerno ayaynu doonaynaa, inaynu cududdeenna muujinno. Waa 27-ka Mey, waa maalintii aynu faqash faqash Burco maalintii laga diray wey.
Inaynu maanta dooranayno golaheennii wakiilada oo ka kooban 82 xubnood iyo golayaasheennii degaanka inaynu dooranayno oynu cod dadweyne ku dooranayno. Soo adduunka uma sheegayno. Waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu 18-kii May noqonnay dal madax bannaan. Waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu madaxweynayaasheenna dooranno.
Xildhibaanadii idinku aad doorateen, xildhibaanadii idinka idin matalaayey, xildhibaanadii 5 sano dabadeed, 5 sano hadduu Eebbe subxaana wa tacaala idinku idin dooranaya, golayaasha qaranka idiin fadhiisanaya oo ku guulaysan doona doorashada ku soo bixi doona xildhibaano ka badan 330.
Kulmiya ha guulaysto, weligiinba waynu guulaysan jirnay. Ceebta inaga ilaaliya maanta, ceebta sallaxale. Murashaxiinta u tudha, u tudha murashaxiinta. Sallaxale waa saban xumaad. U tudha, u tudha. Maxay ahaydee codka ugu hiiliya.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Ismaaciil Xalano Daahir ayaa u mahad celiyey taageerayaasha gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye ee dhowlatuska maanta muujiyey.
Waa munaasabad qaali ah. Waxaannu diyaar u nahay inaannu sidii horeba caadada xisbiga Kulmiye ugu ahayd inaannu cududayeeda muujinno, inaannu noqonno xubnaha ugu faraha badan leh ee xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka inaannu gobolka Togdheer ka soo saarno.
Dadweynaha reer Burco labadaba waa uga mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee marka hore madaxweynahooda ay u soo dhoweeyeen iyo wafdiga uu hoggaaminayo iyo sida ay cuduuddooda ololaha u muujinayaan. Madaxweynaha qarankana waxaan leenahay, madaxweyne, ee ku soo dhowow gobolka Togdheer oo saaka aan cudud iyo xamaasad midna la hadhin.
Waxaanu leenahay, madaxweyne, indhahaagaad ku aragtaa, wuu labalaabmay, wuu saddex laabmay, taageerayaashiis iyo xildhibaanadiisuna gobolka wan baanu nahay.